Magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida waxaa ku geeriyooda, Allaha u naxariistee, maanta horeba la baahiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, halkaas oo dhowrkii cishay ugu dambeeyay la sheegay inuu ku xanuunsanaa. Warbixintan waxaa eegaya wariyeena Maxamed Cabdi.
Dr Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, waxaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday 2000 ilaa iyo 2001-dii. Wasiirkii arrimaha gudaha ayuu soo noqday 1965-tii ilaa iyo 1967-dii, iyo wasiirkii wasaaradda warshadaha oo uu soo qabtay sanadihii u dhexeeyey 1980-kii ilaa iyo 1982-kii. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay gobolka Sool, halkaas ayuuna qeybta hore ee noloshiisa kusoo qaatay inteeda badneed ilaa uu ku dhammaystay waxbarashadiisa asaasiga ahayd, ilaa markii dambe uu dugsigiisa sare ku dhammaystay degmada Sheekh. Waxa uu ahaa aqoon-yahan darajada tacliinta maadiga ah ka gaaray PhD. Wuxuu ahaa macalin iyo qof muddo dheer soo ahaa shaqaale dowladeed oo qeybo kala duwan dowladnimada kasoo shaqeeyey. Dr Cali Khaliif Galaydh waxa uu in muddo ah kasoo shaqeynayay qeybaha waxbarashada Soomaaliya, isaga oo macalin iyo bare kasoo ahaa macadka Somali Institute of Public Administration, SIPA, ee maamulka dowliga ah lagu baran jiray, halkaas oo markii dambe uu ka noqday agaasime. Cali Khaliif waxaa lagu xasuustaa agaasimidda barnaamijyo horumarineed oo Soomaaliya ka socday 1970-kii ilaa iyo 1980-kii, isaga oo si gaar ah u maamulayay mashruucii sokorta ee Jubba. Cali Khaliif waxa uu sanadkii 2000 noqday xildhibaan, iyada oo isla waqtigaasi uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Khaliif Galaydh waxaa 2014-kii loo doortay madaxweynaha maamulkii Qaatumo, kaas oo aan wax aqoonsiga ka helin xilligii la aasaasayay dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo dowladdii kale ee ka dambeysay ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Khaliif waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey in la helo maamul u gaar ah gobolada Sool iyo Sanaag oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, balse markii dambe waxa uu la heshiiyey Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxaana uu dhintay haatan iyada oo aan la fulin heshiiskii lala galay xukuumaddaasi, isla markaana hadda wadahadalkeedii uu la lahaa xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Cali Khaliif ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, isaga oo muddadaasi uu ku sugnaa deegaanada Somaliland uu joogay dhammaystirka heshiiska xukuumadda Somaliland iyo maamulkii madaxweynaha ka ahaa ee Qaatumo.
Maxamed Cabdi oo si kooban nagu soo koobayay taariikhdiisa Allah u naxariistee Professor Cali Khaliif Galaydh, wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Jigjiga ku dhintay. Haddaba dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa falanqeyn ku saabsan taariikhda iyo waayihiisa iyo weliba xilalkii kala duwanaa uu soo qabtay iyo doorkuu ku lahaa dhismaha maamulkii soco waaye ee Khaatumo. Barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Haddaba dhinaca kalese, madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray amrayba xukuumaddu inay magacowdo guddi ka shaqeeya sidii aas qaran loogu sameyn lahaa Allah u naxariistay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay aas qaran ay u sameyn doonto ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladii ku-meel gaarkeeda marxuum Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya waxa ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu amray xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay magacowdo guddi qaran oo ka shaqeynaya sida aas qaran loogu sameyn lahaa marxuumka, si loo maamuuso, dadaal badanna lagu bixiyo sidii dalkan aas qaran loogu sameyn lahaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi iyo tiiraayo lala wadaagay qoyska iyo qaraabada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka. Madaxweynaha ayaa qadka telefoonka kula hadlay marwada marxuumka Maryan Cabdi Biixi, wuxuuna xusay ama ay isla wadaageenba doorkii uu ka geystay dowladnimada, horumarka dalka, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada uu qabay in Soomaaliya horumarta oo la jaan qaadi karta dalalka caalamka in la helo. Allah u naxariista marxuum Cali Khaliif Galaydh waxuu door muuqda kasoo qaatay sooyaalka dalkeena, wuxuuna noqday ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta. Sidoo kalena wuxuu xiriir kala duwan kasoo qabtay dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle weydiiyey oo Alle kaga baryay in uu naxariistii janno uu siiyo, isagoo sheegay in xukuumadduna ay ka sugayeen sidii ay guddi Qaran ay usoo saari lahaayeen ama u magacaabi lahayen, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii aas qaran loogu sameyn lahaa. Wararkeena ayaa weli dhegeysaneysaan. Markan waxaan eegi doonaa Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan labada cisho ay ugu dambeeyay ka soconeen. Waxaana soo baxay warar sheegaya in ciidanka dowladda oo ku sugnaa deegaanka Basra iskaga baxeen Al-Shabaab, ayaana lasoo warinaya halkaasi galabta ay dib ugu laabteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iskaga baxay deegaan dhanka galbeed ka xiga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaabna ay dib ula wareegeen deegaankan. Deegaanka ay ka baxeen ciidamada dowladda ayaa waxaa ka mid ah deegaanka la yirahda Basra, Dangaani, Balowe, Buulo Kuunto iyo weliba deegaano kale dhammaantoodba hoostaga Balcad. Ciidamada dowladda ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay halkaasi howlgallo ay ka wadeen deegaanada dhaca galbeedka ka xiga degmada Balcad, iyadoo muddadii halkaas ay ku sugnaayeen ay qabqabteen dhalinyaro badan oo lagu tuhmayo kamid ahaanshaha Al-Shabaab, kuwaasoo hadda su-aalo la weydiinayo. Magaalada Balcad ayaa u jirta ilaa 30 kilomitir magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana dhowrkii jeer ee ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanadaas ay sheegaya inay jirto cabsi xoogan oo ay dadku ay wajahayaan, waxaana laga baqdin qabaa in Al-Shabaab halkaas weeraro ay ka geystaan. Dhinaca kalena aan eege, isla askar iyo dad shacab ayaa waxyeele kasoo gaartay qarax maanta ka dhacay degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay khasaarahaasi Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay gudaha degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku taala gudaha degmadaasi, waxaana la sheegay inuu khasaare kasoo gaaray ciidamada iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in qaraxa kadib ciidamada ku sugnaa halka uu ka dhacay qaraxa ay muddo kooban joojiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay ciidamada dib u fureen. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayeen ciidamada ay sameeyeen howlgallo kala duwan ay kusoo qaqabteen dad u badan dhalinyaro, walow badankood ay ciidamada sii daayeen dadkii howlgalka ay ku qabteen kadib markii baaritaano xoogan ay ku sameeyeen. Degmada Afgooye iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa marar qaarkood ka dhacaa dilal qorshaysan, weeraro iyo qaraxyo ay mas-uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab, waxaana barbar socdo howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo garab ka helaya ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, waxa ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyay la sheegay inay la wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab.
Hagaag. Maamulka Somalilandna waxay u digeen xubnaha ku matalaya baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ee ka qaybgalaya doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo weliba kan golaha shacabka oo doorashadooda lagu wada inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa warbixintaa soo koobaya.
Golaha wasiirada maamulka Somaliland kulan maanta ay yeesheen ayaa waxa ay warmurteed kasoo saareen arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaan labada aqal ee matalaya Somaliland, kuwaas oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Kulanka oo ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka ah uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu murtiyeedkooda ay ku sheegeen in xildhibaanada lagu dooranayo Muqdisho ee matalaya Somaliland ay tahay meel ka dhac iyo gef loola bareerayo Somaliland. Sidaa daraadeed muwaadiniinta Somaliland ee isku dayaya inay ka qayb galaan matalaada been abuurka ah ee Xamar lagu hayo waxay jabiyeen go-aankii labada gole, kana hor yimaadeen xeerka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxaanay mudan doonaan ciqaabta sharci ee ku habboon, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland matalaya ayaa loo asteeyay in lagu doorto magaalada Muqdisho, maadaama maamulka Somaliland ay cabashooyin badan ay ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay deegaano kamid ah gobolkaasi Gedo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya warbixintan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaarado loo maleynayo inay leeyihiin ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeymaha ayaa waxaa diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Balli Harakaab, Yaaqle, Qabri Xaaji iyo sidoo kale Balli ee Dhadhaable, kuwaasi oo hoostaga degmooyinka Beled Xaawo iyo xarunta gobolka Gedo iyo ee Garbahaarey. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi waxa ay sheegayaan in ay hal ruux uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantoodaba ahaa shacab xoolo dhaqato ahaa. Deegaanada ay duqeymahaasi ay ka dhaceen ayaa waxaa la sheegay in aysan ku sugnayn dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaar duqeymahaasi lala beegsado, hase yeeshee dadka ay ku waxyeeloobeen ay yihiin dad shacab ahaa. Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dalka Kenya sida la sheegay in ay xiriir la leeyihiin dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo u magacaaban dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin duqeymahaasi, waxaana toddobaadkii hore sidaan oo kale ciidamada Kenya ay duqeyn ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo.
Markana ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa dagaalka Azerbaijan iyo Armenia oo weli dagaalka uu sii soconaya, iyadoo dowladaha quudaha waaweyn ee caalamkana ay isku dayeen in ay xabajoojin kala dhex dhigaan wadamada dagaalamaya. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ayaa sii socda maanta oo Khamiisa, ka hor wadahadalada la filayay Mareykanka, Ruushka iyo Faransa inay la yeeshaan sidii xabajoojin lagu gaari lahaa labada dal ee dagaalamaya. Wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan Joha ayaa magaalada Geneva kula kulmi doona safiirada Mareykanka, Ruushka iyo Faransa, halka wasiirka arrimaha dibadda Armeniana la filayo magaalada Moscow ee Ruushka isna inuu kula kulmo saraakiil ka socda saddexdani dal, kuwaas oo u istaagay inay dhexdhexaadiyaan labadani dal ee muddo 3da usbuuc ku dhow dagaalamaya. Wadahadalada ayaa bilow u ah dadaalo xoogan oo saddexdani quwadood oo kuwa caalamka uga awooda badan ay wadaan, ay doonayaan sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya dowladaha Azerbaijan iyo weliba Armenia. Saacado ka hor inta aysan bilaaban wadahadalada ayaa Azerbaijan waxa ay sheegtay in magaalo ka mid ah dalkaasi, bartamaha magaaladaas oo la yirahda Janja, lagu weeraray madaafiic, taasoo ay ciidamada Armenia ay ka dambeeyeen, sida dowladda Azerbaijan ay sheegtay. Waxayna inta ay ku darteen sidoo kale qof shacaba lagu dilay gobol ka mid a gobolada ugu qowmiyada badan iyo xaafado magaalooyin ah la duqeeyay oo Armenia. Mas-uuliyiinta Azerbaijan ayaa sheegtay in ugu yaraan 30 qof oo shacaba lagu dilay, 143 kalena lagu dhaawacay dagaalka tan iyo markuu bilaabay 27-kii Sebtembar bishii aan kasoo gudubnay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka goonigosadka isla dalkaasi kamid ah ayaa sheegaya in la duqeeyay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi, laguna dilay 30 askari. Askarta la dilay wadartooda dagaaladu markay bilowdeen dhanka Azerbaijan ayaa gaaraya 350 askari, waxayna inta ay ku dareen in sidoo kale 19 qof oo shacab ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyay ama dagaalka Armenia ay la gashay. Waxaana sidoo kale la sheegay in tiradu ay sii kordhin karaan. Madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ayaa la eriyey go-aan kasoo baxay madaxweynaha, lamana sheegin sababta loo eriyey.